Waxaan iminka sheegayaa warkii ugu dambeeyey oo kale oo soo dhacay ayaan sheegayaa. Aarsigii shalay aan ka hadlay 24 saacadood waa in Subeer Awal uu ku aarsado 24kii saacadood laba nin iyo mid dhaawaca, laba nin oo dhimasha oo Habar Yoonisa iyo mid dhaawaca oo ciidan galayara ah. Nimankaasi dhan weeye. Adeeg aarsigii 24ka saacadood ahaa dhallinyarta North Korea ee Subeer Awal waan ka hayaa. Waa laba nin oo dhimasha oo ciidan galayara ah, ee laba nin oo dhimasha oo Habar Yoonisa iyo nin dhaawaca oo ciidan galayara ah. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay, maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo qarinayaa? Cabdiraxmaan Afcaanyo muxuu u qarinayaa ee wax madax dhaqameedkii Subeer Awal uu shirka ugula jiraa? Laakiin mid baa dhiman. Shalay ballantii hore mid baa dhiman, tii baan ku celinayaa. Deegaanka Subeer Awal meeradaha Garxajis ee ku yaalla kolay ha ugu yaraado dukaan, dabakaayo, bacadle, hoteel, restaurant waa in la gubo, waa in la gubo weeyi oo dab la qabadsiiyo. Wallaahi wallaahi ha kaba labalabaynina. Yuhuuddaa Yuhuuddu dhashay waa inaanay nagu dhex noolaan. War way idin basaasayaan. Dee idinkama hayna tii dee shalayna waa nidhi, laakiin dee idinkama hayna dee tii dilka ahayd waa idinka haynaa, laakiin tii waxaan ku idhi dab in la suro idinkama hayna ee waxaan ku idhi dee ka soo baxa hawshaa iyadaa ka soo baxa. Hablahana waxaanu leenahay dhanka guubaabada waa inaad waxaan ku idhi ka hawl gashaan si waxaan ku idhi daran, si daran waa inay habluhu uga hawl galaan oy wiilasha waxaan ku idhi guubaabiyaan dal iyo dibadba kuwa jooga. Yahuuddaa Yuhuuddu dhashay ee gunta ah waa inaanay inagu dhex noolaan weeyi. Wallaahi waa inaanay inagu dhex noolaan, waa in la gubo weeyi. Ama qof ha ku dhex jiro, ama islaani ha ku dhex jirto, ama ilma ha ku dhex jiro, waxa weeyaan waxba u kala eegi mayno. Odayaasha Subeer Awale meelaha kale madax dhaqameedka ah, dadka yaan lagu wada talax tegin meelaha kale. War waa la talax tegayaa, waa la talax tegayaa. Muddo badan ayaanu aamusnayn, muddo badan baanu madax muxaafidnimada ku xishoonaynay. Dhallinyaradaa Subeer Awalna waxaan u sheegayaa waa aamin weeyi, waa aamin. Hubka ugu daran bay sitaan, ciidina soo dhiibi mayso, dhulkoodana joogaan. Anigaana imanaya salaanta ugu horraysa aniga oo Sheekh Bullad maana baa siinaya Sheekh Cumar oo ku leh gaalaad disheen, gaala gaala dhashay baad disheen, alla uma naxariistayaal, Ilaahay baa u dhowdihiin. Waa jihaad weeyi, waa lagu jihaadayaa, waayo waa gaala weeyi. War nin waxaan ku idhi walaalnimadii diiday oo talnimadii diiday oo ehelnimadii diiday oo derisnimadii diiday oo waxaan ku idhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, wax walba aad kula dhaqantay oo subag afka loogu shubay oo waxba ku xishoon waayey, waajibkiisu waa in sujuudda laga toogto weeye. Man jaahada fii sabiilillaahi fawaaqa naaqa wajabad lahu ljanna. Inamadaasi hadday xataa 100 sano kabacdi dhintaanna jannaday sidaa ku gelayaanba. Garxajis dilkooga iyo dhiiggooda jannadaa loogu dhowaanayaa, waana ku celinayaa. Cirka la gal, aniga isu ashkatee, aniga boolisii igu yeedh. Addaba fahantay? Wallahi wallahi aniga ashkatee haddii xiniyaad leedahay. Labadaa nina dhintay waa alla waa naxariistayaal weeye, waa gaalo annagaa le. Weliba waa inaan dhulka Somaliland lagu aasin weeye, waa in loo geeyo Netanyahu iyo shayaadiin iyo Ruush iyo Zayberiya, waa in loo geeyo weeye. Dhul Somaliland in lagu aasa maaha, waa nijaas weeye, sida ayidoo kalaa. Sidaasaa loo wada hadlayaa. Sababtaa waa lagaa fadhiisan waayey, ummaddii baad eedaabdarre kala dhammaan weyday, ummaddii baa lagaa kari laayahay. Saraakiishii ninba ninka qiimo badnaa Ee lagu soo tiriyo tacbo beelay, ee carruuraha dhalay, ee aabbayaasha ahaa iyo qaar aan curanba ayaa maalin walba sida fulaynimada ah assassination iyo shirqool aad ku dilaysaa ood meelaha u fadhidaa. Sideed markaa adigu deegaan Subeer Awal u dhex joogtaa? Sideed ugu dhex noolaan kartaa? Sideed uga dhex ganacsan kartaa? Sideed iskugu hallayn kartaa? Amnigaaga ayaa damaanad qaadaya. Xukuumaddii waxaan ku uri baaralayska ahayd ee ceeb iyo cambaar ayaa ilaa maanta saaka siduu shilku u dhacay madaxtooyadii baa la fadhiyaa, meeshii masallaha ku taallay, cuqaashii iyo madax dhaqameedka Subeer walba iskugu yeedhay. Xukuumaddayda la duminayaa, xukuumaddayda la mijaxaabinayaa. Hooyada iyo xukuumaddaadaba was baan ku leenahay. Cabdiraxmaan Afcaanyo, wiilashaana waxaan leeyahay gobgobi dhashay baa tihiin, laandheerayaal Subeer Awale baa tihiin. Halkaa aad joogtaan noo jooga. Liistadii kalena waxaan ku uri dib u eega liistadii hore eenu soo gudbinay. Haddaanu qurba joogta nahay Subeer Awal diaspora haddaanu nahay, waxba nama dhaafaan, ninba nin baanu ugu aaraynaa. Haddana waa sheegaynaa, mid kalena waa ku celinaynaa. Weliba nimanka halkan Gabiley joogaa, magaalada Gabiley joogaa ee halkan u yeedhyeedhayey nimanka madax dhaqameedka ah ee huwanta ah ee halkan laga botorinayey, magaalada Gabiley laga botorinayey, waa la soconnaa. Maalinta ay halkaa yimaadaan bay noo taallaa, bal inay luga dambe waxaan kuuris daba dhigaan. Nimanka Hartina waxaanu leenahay, war aydan aydu dhashay waa idin garbaduubanaaye, waa hal la qalay weeyaan. Isaaqa barigu waa hal la qalay. Deportation baanu ugu soo dhufananaa sidii gaaladii, sidii gaalkii Ingiriis, tarxiil deportation baanu ku soo dhufananaa. Ciidanka iyagana waa kala soo baxnaa, waa naga dhab weeyi. Haddaad waxaan kuhi deegaana qabsan lahaydeen iyo haddaad gumaysan lahaydeen iyo haddaad cashuur ka qaadi lahaydeen, idinka idiin taallaa, idinka iyo raganimadiin. Subeer Awal dambe baan Somaliland lagu degayn oon isaaqnimo lagu degayn. Qabriga Sheekh Isxaaq baan sida kabcada lagu meeraalaysanayn. Cid kaa dhegaysanaysaa wallaahi baana jirin oo tallaahi baana jirin. Hadday naadir may fahmaysaa, guubaabada waa in la wado weeyi. Carab dalabla dadka ugu sheekaynaya lagaa yeeli maayaanu leenahay kuwaana. Ama siyaasi ahaw qaybta dacaamka garab fadhiya iyo waan is soo sharaxayaa, baarlamaan baan isku soo sharaxaya, golaha deegaan baan isku soo sharaxaya, micyaha lasoo soofaysanaya, iimaan laawo baanu leenahay kuwa noocaasana. Somaliland lagu kala tegba yaa aaminaya isaaqa bariga ee musixiriinta ah ee dadka sixra ee awrta madmadow iyo waxaan kuli digaagadaha madmadow habeenkii qalaya ee meel walba sixirka ku aasay. Sixirkiina waanu ka furannaa Subeer Awal, caawuuna ka furmay. Cirka aad meesha doonaysa aad, waana la isbeegsanayaa. Maalin waxaan ku uri ninka Subeer Awal erey xun ku yidhi waa lagaa jarayaa. Kii Muuse Bixi xataa caayay waa kuu soo soconaayo, waa kaa jaraynaa. Halkaad aadaysa adigay kuu taallaa. War intaas inaadar waa intaa weeyey. Dhallinyarta Subeer Awal waxaan leeyahay, macaaridadu hadduun bay kow tahay, dagaalku hadduunbuu kow yahay. Iska celiya oo dagaalama oo dadka guubaabiya. Weligii Subeer Awal lagama adkaan. Ingiriis buu 3 jeer la dagaalamay, Subeer Awal la dagaalamay. Markaasaa ina yaroo cantarabaqash jufo waxaan kuri ogaadena la dagaalamay ayaa maalin walba halkaa gabaya cantarabaqash halkaa kaga sheekaynaya oo smiiradka hawdka waxaan kuri gaajadu ku haysay. Guba miyaanad maqal? Daaradku xeer miyaanad maqal? Wax alla waxay tahay lamaba yaqaanaba. Waa sheekooyin waxaan kuri sheeka xariira ah oo laysku hagaajistay oo dhoorka lagu fidhanayay weeye oo qalbiga lagu qaboojistay weeye. Waara Ingiriis baanu la dagaalanay 3 jeer, mana sheegano kumana faano. Eeyo eygu dhalay, eeyo eygu dhalay ee indhaha adag leh ee ibnu zinaha ah. Dowladnimo haddaad dadka ku degaysay, hadda kuwii dowladnimada ka sheekeynayay Subeer Awal waa la soo qaqabanayaa. Hebel iyo hebel iyo hebel caawa gurigay xajin kari laayiin. Waxaan maqli jiray hebel hebel luxud kula soo saro kacay. Anugu magacyadooda halkan ka sheegi maayo. Gurigay qaban kari laayiin. Inama yararo waxaan ku uri 16 jir, 19 jir oo Subeer Awala North Korea saa u eryanaysaa. The North Korea halkeed aadiyaad qaban. Gaari qurux badan baan watay, V8 baan watay, V8 ka lagaa jijibinaya, dhagaxa lagu qaadaya. Hargeysana waa wada dhagax, dhagaxa lagu qaadaya, waa lagu qaawinaya wallaahi. War intaasaan kusoo gabagabaynaya in adeer aadna waa idiin salaamaya.